Shacabka reer Daarusalaam maanta laga bilaabo kaarka NIRA waxay si toosa uga qaadan doonaan xarunta degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, oo maanta si toos ah loogu daafuray xarun ay NIRA ku yeelan doonto degmada Daarusalaam. Waxaana halkaani ka dhacday munaasabad kooban, taas oo lagu daafuray xarunta NIRA ay ku yeelan doonto degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa martigelisay mas-uuliyiin ka socda NIRA, maamulka degmada Daarusalaam oo ugu sarreeyay guddoomiyaha degmada Daarusalaam, dhalinyaro, habeen, odayaal dhaqan iyo martisharaf kale. Ugu horeen waxaa munaasabadda furay Nabadoon Axmed Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada, wuxuuna soo dhoweeyey furitaanka xarunta NIRA ee degmada Daarusalaam.
Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada shacabkow, soo dhowoow, odayaashiinii baan nahay, guddoomiye soo dhowoow, ku-xigeenka soo dhowoow, ku-xigeenmadow soo dhowaada, maarayow soo dhowaaw. Waxaan aqbalaynaa insha Allahu haddii Ilaah idin oon ballan qaadaynaa galabta, waxaan ballan qaadaynaa mar labaad, maadaama waxqabadka degmadu muuqdo. Waxyaabo kaloo waxaa jiray amniga la yidhaha, amniga waxa la yidhaah oo degmadan aad ay uga dhacdeen malihii hadeer 100% ay gaartay, laakiin waxaa lagu joogaa karkar xoogaa lagu joogaa xoog.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka haweenka degmada Daarusalaam, Maama Luul, oo ka hadashay munaasabadda ayaa dhankeeda soo dhaweysay furitaanka xarunta NIRA ee degmada Daarusalaam.
Aadaan baahi weyn ugu qabnay, faylal ma geli karin degmadeeni haddii naloo keenay waan ku faraxsannahay. Degmadeennuna intaas iyo in kasii badanay mudan tahay in la tixgeliyo. Gobolka Banaadir, maamulka, madaxweynaha, kulli waa u wada sheegaynaa inay degmadan Daarusalaam intaas iyo in ka badan inay mudan tahay in lala shaqeeyo. Annaguna waa la shaqay doonaa.
Maariya ku-xigeenka NIRA, Cabdiraxmaan Saciid Axmed, oo munaasabadda dhankiisa hadal kooban ka jeediyey ayaa xusay inay ku faraxsan yihiin ka NIRA ahaan in Daarusalaam maanta ay ka daahfuraan hay-adda diiwaangelinta qaranka ee NIRA ee reer Daarusalaam ay baahi weyn u qabeen.
Maantay taariikhdu tahay 8-dii bishii 10aad 2025, waxay hay-adda aqoonsiga ee diiwaangelintu qaranku ay ka furaysaa xaruntii ay ku lahaanaysay degmada Daarasalaam, oo ah degmada xagga bariga ugu xigta magaalada Muqdisho. Farxad gaara ayay noo tahay inaanu iin keenno adeegii aqoonsiga qaranka, aanu idiin soo dhoweyno diiwaangelintii, aan idiin soo dhoweyno adeegii, aan idiin soo dhoweyno maaragtay shaqaalihii. Waxaa la ii sheegay meesha ugu dhow ee ay dadka ku dhaqan degmada Daarasalaam ay u tegi jireen si ay isku diiwaangeliyaan inay ahayd degmooyinka Hiilwaa, Yaaqshid iyo muxuu ahaaye Dayniile. Marka in layin keeno oo laydinku keeno degmadii aad deganaydeen wax weyn bay kollay iin tahay. Waajibkii hay-ad ahaan na saarnaa waanu ka soo baxnay, oo waayodha waxaanu masaafada intaa leegu soo jarnay inaydaan u baahan inaydun degmo kala tagtaan amba aad adeeg maaragtay aad ka raadsataan. Sidaa daraaddeed waxaanu ku keennay degmadiinnii, idinkana waajibaadkii idin saarnaa ee ahaa inaad isdiiwaan gelisaan insha Allah ayaa inoo bilaabmi doono berri oo Khamiis ah hadduu Alla idmo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha degmada Daarusalaam, Mere Salaad Duxulow, wuxuuna xusay inay ku faraxsan yihiin ka reer Daarusalaam ahaan inay hay-adda NIRA ay xarun ku yeelato degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir.
Waan uga mahad celinaynaa NIRA, muxuu ahay maarey ku-xigeenka iyo dhammaan team NIRA adeegan. Dabcan waxaan ka raali gelinaynaa shacabka reer Daarusalaam muddadii uu ka maqnaa adeegan. Adeegan waa adeeg muhiim ah, waa adeega ugu badan ee bulshadu ayna soo weydiinaysay. Galabta xujaan furnay su-aashaas, waxaa waay noo soo noqon mayso, way noo furan tahay muxuu ahaa xarunta Daarusalaam ee adeega NIRA. Runtii waana ka mahad celinaynaa 100%. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa in dhammaan adeegyada bulshada ay u baahan tahay in loogu keeno degmadooda oo la soo gaarsiiyo, sidii adeega dhalashada iyo sugnaanta ee uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir, maxkamadda iyo dhammaan adeega bulsho ee loo baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow sidaan oo kale inuu idinku imaado degmadiina kugu keeno, oo aydan degmadda marti u noqona oo aydan sabab dheerdheer u gelina degmooyin fog fog. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu berriba inaad usoo xaadirtaan kaarkan.
Maalmaha kusoo xigana degmadan waa lasoo kaamili doonaa, hadday ahaan lahayd maxkamaddii degmada iyo hadday ahaan lahayd adeegii kale ee dhalashadii sugnaanta. Dabcan xafiisyadeedina waa diyaarinay oo officially waa diyaar hadda. Insha Allah inay noo soo degdegaan waa rajaynaynaa.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.